Iminkana Gabiley, wararka ka imanaya deegaanka Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa sheegay in halkaasi uu ka dilaacay shuban biyood. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sakariya Raage Ibraahim.
Xanuunka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Tog Wajaale ee ku taalla xuduudda Somaliland iyo u dhaxaysa Itoobiya ee gobolka Gabiley. Xanuunkani shuban biyoodka oo sida ay sheegeen mas'uuliyiinta cisbitaalka Wajaale lala tacaalayay muddo 2 toddobaada ayaa cisbitaalka la soo gaadhsiiyey ugu yaraan dad gaadhaya 111 qof, islamarkaasina u badan carruur.
Labadii dambeeyey waxaynu la tacaalaynay
Haddaba waxaa arrintaasi warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha cisbitaalka degmada Tog Wajaale, Dhaktar Cumar Cabdi Guuleed, waxaana uu yidhi:
xanuunkii. Waxaynu aragnay 28-kii bisha shanaad 2017-ka. Sida guddoomiyuhuba sheegay, dadka inoo soo galay waxa weeye waa 111 qof oo 79 qof la daweeyey iyagoo caafimaad qaba ay cusbitaalkii ka baxeen. Dadka maanta inoogu jira, kuwa hadda soo galay imika intaan waarka maraynay soo galay oo lix qof ah, iyo kuwii ilaa xalay ilaa shalay ku bariyey waa 32 qof. Dadka ciddii ladnaatay caawa galabta 4ta ayaanu fasaxna markaan xaaladooda eegno ee la buufiyo ee dharkooga iyo waxooga ay halkan ku maydhaan ayaa la fasaxaya. Lama rabo qof halkan ku jiray iyadoon la buufin dadkii soo booqday isaga aan dharkiisii iyo weelkiisii aan la buufin inuu tago dooni mayno. Sidii la sheegay, numberka emergency callka ah ee qofka heeganku cusbitaalku haysto ayuu qofku soo garaacaya. Ambalaaska iyo shaqaalihiiba waa u diyaar, dadku iyagaa soo qaadaya. Numberku waxa weeyaan waa 06339100001.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashim Maxamuud Cabdi, iskuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley Dhaktar Jimcaale, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Cabdilaahi Xasan Samaale iyo taliyaha booliiska degmada Tog Wajaale Gaashaanle Cabdisalaan Diinqale oo dhammaantood dadweynaha ugu baaqay in la ilaaliyo nadaafadda si looga badbaado xanuunka shubanbiyoodka.
Dhibaatadii shuban-biyoodka degmada Tog Wajaale muddadii ugu horreysay ee lagu arkay degmada Tog Wajaale shuban-biyoodka waxay ahayd 28-kii bishii shanaad 2017-ka, muddooyinka dhowr iyo toban cisho laga joogo. Muddadaa dhowr iyo tobanka cisho laga joogo waxaa isbitaalka soo galay 111 qof oo shuban-biyoodkaasi ku dhacay. 111-kaasi 79 ka midii way ka bogsadeen oo way ka baxeen. Waxaa marka u jiifa oo isbitaalka dhex yaalla waa 32. Marka aad eegtid qaabka ay u socoto xanuunka ama isbitaalka uu soo gaadhayo, maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo kordhaya. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq culus horta u jeedinaynaa shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Tog Wajaale oo aanu leenahay waa inaad taxadar fara badan aada samaysaan oo nadaafadda lagu dadaalo oo carruurta nadaafadeeda lagu dadaalo oo meelaha qashinka iyo waxaa oo dhanba la nadiifiyo. Waxaanu baaq culus u jeedinaynaa maqaaxyaha iyo meelaha la isugu imanayo waa inay nadaafadooda kor u qaadaan. Maqaaxidii aan nadaafadeedu kor u qaadsanayn inaynu aragno ganaax culus baa la saaraya. Xamaamyada, suuliyada la isticmaalay barayfadka, meela kasta oo la isugu yimaado waa in nadaafadeeda kor loo qaado.
Shuban biyoodkani maaha markii koowaad inagu yimaado waddanka, gaar ahaan waa meeshii ugu horreysay ee uu waddanka ka soo galo shuban biyoodku magaalada Togwajaale. Sanadkii hore bishii December ayuu shuban biyoodkaasi yimid. Ilaahay fadligiisa waynu ku guulaysanay inaynu la tacaalno xanuunka, oo wasaaradda caafimaadku aada iyo aad bay hawshaa looga howlgalay oo in la cirib tiro xanuunkaa shuban biyoodka. Ilaahay baynu ugu mahad celinaa. Iminkana soo rogaal celintan uu yimid wadadeedii bay haysaa iyo majaraheedii wasaaradda caafimaadku oo uu garwadeen ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye.
Imikada qaar waxaa lai sheegaya ku jira balliyada.
Xalayna way dhaamiyeen.
Booyaduhu xalayna way dhaamiyeen. Amarkaa baxay hadday qaadan waayaan.
Gacan adag baa lagu qaban doonaa si aanay bulshada u aafaynin.
Waxaa kale oo warbaahinta xaaladooda caafimaad uga warramay dadka uu xanuunkaasi soo ritay ee lagu dabiibayo cisbitaalka degmadaasi Togwajaale.
Waxaan nahay walaal, waan dadkii xanuunsanayaan nahay, xanuunkani ku dhacay baan nahay. Annagu aad baan u fiican, dad geeriyooda waan leenahay, daanta ku geeriyoodana waan leenahay, laakiin annagu waxaanu ilaan baanu nahay sida kale, laakiin aad baan u fiican nahay, aadna waanu xanuunsanay, waana ladanahay. Dhakhaatiirtana waanu aad baan ugu ducaynaynaa, maasha Allah maraynaa walaal. Marka Ilaahay inta bugtana noo caafiya, inta maxaana xanuunsanaysana dadaal baa fiican baa lagu hayaa, Allaha noo caawiyaan leenahay insha Allah barakadeeda.
Si kastaba ha ahaatee, magaaladani Wajaale ayaa ah magaaladii afraad ee uu dalka Somaliland ka dilaaco xanuunkani shuban biyoodka, iyadoo horena uuga dilaacay magaalooyinka Boorama, Burco iyo Buuhoodle. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.